Ku samaysay sixirka waryaa? Xamar Weyne aa fadhida adiga.
Aniga dirisaan ahay, darbi un baan oo dhexeeya aniga iyada.
Waryaa Imise sixir baa samaysay adiga? Imise qofoodaa sixirtay?
Aniga horaan u toobakeen, laakiin markaan gabarteeda gabartaana laga reeb aan arkay, waxaan damcaynaa gabarta xijaabkaan ka dhigna fanaan, fanaan naqanaan wayna waa ka kari waayne.
Maxaa ka dhigteen?
Fanaan inay noqoto aragni.
Fanaanad inay noqoto, fanaan noqoa tiri. Ha?
Waan ka kari wayne. Salaada waan u diidaynaa, inay tukato ma ogolno. Salaada markay soomays qaato qashqaadaan tusinaa, ma soo Markay tukataa waxaan leenahay ma soomaysa qaadanin.
Qashqaad. Waa waswaasinaysaa.
Waa waswaasiyeena.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli isagoo ka duulaya dagaalka culus ee uu kula jiro shayaadiinta ayuu maanta xilli ay wada daawanayeen dadweyne aad u fara badan, islamarkaana uu ku guda jiray sheekha daweynta bukaanadii maanta loo keenay, ayuu ka hadlay arrimo maalmahan ka taagnaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, ee ku saabsanaa goobaha cilaajinta in dadka lagu sixro. Sheekha ayaa tilmaamay inaanay marnaba meel wadagelaynin kalaamka Alle iyo sixir, sidaasi darteedna uu dadka ku daweeyo Qur-aanka Alle, balse markhaati uga dhigay been abuurka culimada qaar dadweynihii dadkoodii maanta qur-aan saarka u keenay xarunta Daarultaqwa. Culimada waxaa looga bartay in ay dadka saxaan oo ay ku hagaan waddada wanaagsan, hase yeeshee ma ahan inaad naaflagaadaysaan oo aad dusha noo saarisaan waxaanan ahayn, ayuu yiri Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulle.
Ilaahay baa mahad iskale walaala. Sidaad arkaysaan dhibkaan masaakiintan ama dadka muslimka haysta aan u qidmaynayno, dhibka haysta maanta waad aragtaan. Misena haddana waxaa la leeyahay dadka qaarkood waxay leeyihiin Ilaahayga boqorkaa markhaati gashanayna annaga, Allaha boqorkaa casiiskaa markhaati gashanayna. Dad baa waxay leeyihiin xarumaha qaarkood cilaajkaa ama qur'aansaarada ah iyagaa saaxiriin ah, iyagaa jinka adeegsada. Ka warram arrinkaas? Wax qaarkeed may maqlaysaan? Culamo qaarkeed baa waxay tiri shalay khudbadii sidii warka lagu soo gaaray, cilaajyada qaarkooda iyagaa jinka adeegsada, mingiska meelaha lagu tumo weeye, meelaha sixirka lagu isticmaalo weeye, iyagaaba sixirka wataba, dadka meesha imaanaya iyagaa jinka ku dira, sixirka iyagaa u adeegsaday leeyihiin. Ilaahay baa nagu dhaarshe, kalaamullah aan akhrinayaa, dadka qur'aan baa saaraya iyo sixir baa aniga wataa, meel wada galaysaa? Meel wada galaysaa? Gabadha muslimiinta hadda dhibka haysta ma arkayse? Kuwa ka qarsoonoo badan maalin walba indhihiina aragtaa. Dhibkaasaan dadka ku dhex jirnaa, saaxiriintaas u babacdhigaynaa, jinka inaan la dagaalnaan babacdhigaynaa. Meesha maanta lala ducayn lahaa, war kuwa ummadda u qiimaynaya khayr Allah sida dhihi lahaa, haddii annana la caynaya ka warran? Hal masalaan ii sheegaa, hal masalaan ii sheegaa. Dadow idinkana i maqla. Waxaa Ilaahay magaciisa ku dhaaranaya waa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, kalaam Ilaahay waxaan ahayn haddaad dadkaa ula soo baxo, Ilaahay ay qabto markhaati ma tihi? Ilaahayna waa markhaati gashtay. War danniga iska daa, war Ilaahay ka yaa. Qof oo muslim aad tahay, waxbaa la ii sheegay dad ha ku xukmin. Waxa ka dadka ii sheegay ha ku xukmin. Kaale ii imow, waxbaa qalad iga dhacaya, culimmadeedii baa tihiin, waa nii baahannahay, na hagaaji oo naga sax wixii naga qaldan. Laakiin annaga inaad sixroolo nagu tilmaamto, jin baa adeegsana nagu tilmaamto, Ilaahay baan markhaati gashanaynaa, Ilaahay baana kugu dacweynay, Ilaahay baana kuu daynay. Haddaa annaga sifadaa nagu sheegta annaga aan leynahayna, Ilaahay ummadda ha naga qabto. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Haddii aanan lahaynna, Ilaahay baan kugu dacweynay, qiyaamaha adduun iyo aakhira ku haysanaa.
Wadar iyo waaxid waxaa waalan waaxidka ayay Soomaalidu ku mahmahdaan. Horena waxaa loo yiri Soomaalidu been kuma mahmahaan ee been ayay ku hadlaan. Waxayna shacabka badankooda xaqiijiyeen run ahaanshaha wararka qaar ee kasoo baxaya culimada farakutiriska, iyagoona si gaar farta uga fiiqay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, kuna tilmaamay in uu yahay sheekh dadka ku daweeya Qur-aanka Kariimka.
Annaga waxaan ka codsana faraa ii taagan. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
وهو على كل شيء
Waxaan aragnay annagoo islaam ah gabadhaas boorsaday wadatay waxaa ka soo baxay wax farajac ah oo tuur lagu sheegaayo, oo cinjo lagu sheegaayo, oo barafuun lagu sheegaayo, oo beese lagu sheegaayo. Indhahaynaan ku aragnay. Waxaan hubnaa shiiqan in uu qur-aan saaraayo oo wax ku tira kuteena oo indhahayna intaa ummad ah oo ummadda Nabi Maxamed oo isu soo baxday in wax ku tira kuteena aan loo sheegayn. Waa ku mahadsan yahay. Annaga intaan bukaanka u yimidana waxaan ugu duceeyeynaa in ay goobtiisa ay ku caafimaadaan. Inta uu akhriyey oo saasaan ku boorinaynaa. Shiikhana khayr Allah siiyo, diinkiisana Nuur calaa nuur, fowqa nuur, taxta nuur, Allah ka dhigo. Habeenkii malaga Jibriil ha la soo dheelmado, maalintiina macallinkiisa ha u meeriyo. Waxau qabadsiiyana Allah ha qabadsiiyo, waxau ka tirana Allah ka tiro. Ummadda shiikha muraad tiir buri Allah kaa dhigo.
Qofka shakisanow imow, intaad timaado fiiri wax iga qaldan iisa. Aniga culammadii baa anaa kuu baahan, laakiin waxa arkin oo dhanni ahaa xukminin. Ilaahay ha ku dhooro, dulmiga iska daa. Waxaad dulminayso ma garanaysa, dad islaam ah weeye. Waxaad dacninaysa waa qof islaam ah, waxaad ogeyn baad ku xukumaysaa. Intaasoo muslimna markhaati bay ka yihiin. Allaha weynu casiiska cirkaa taagay markhaati buu iiga yahay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.